War cusub oo kasoo baxaya caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Haashim Dhaqane oo ah dilaagii sida arxandarrada u dilay gabdhihii Soomaaliyeed ee saddexda ah iyo sidoo kale gabadhii ogaatay xogtiisa ee dib ka soo baxday ee Deeqa Nuur, ayaa la sheegay inuu qirtay inuu dilay gabdhahaasi, sababta u dilayna ay ahayd lacag darteed. Ninkan ayaa sheegay inuu ku qaatay lacag 1 milyan oo shilinka dalkaasi Kenya laga isticmaala oo u dhiganta $9,000 markii loo eego doolarka Maraykanka. Haashim ayay sheegeen qolyaha dambi baadhista ee Kenya ee maxkamadda in weli lagu raad joogo cidda maalgelisay ee lacagtaasi siisay, iyadoo looga shakisan yahay in lacagtaasi ay siisay haweeney lagu tilmaamay in lala qabay gabadhii dhimata, Allahu naxariistee, iyo labadii gabdhood ay dhashay. Haweeneydan oo dalka Ingiriiska ka timiday ayaa la sheegay inay masayr kala dhexeeyey gabadhaasi oo markaasi nin wada qabay. Tan ayaa looga shakisan yahay inay lacagta siisay Haashim Dhaqane oo qirtay in markaasi lagu siiyey lacag 1 milyan oo shilinka Kenya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Haashim Dhaqane uu horey ugu soo dilay caasimadda Jigjiga ee deegaanka Soomaalida gabadhii uu qabay ee xaaskiisa ahayd. Dadka qaarkood waxay sheegayaan inay Goday ahayd gabadha halkii uu ku dilay, walow ay sheegeen qaybaha dambi baadhista ee dalkaasi Kenya inay uu qirtay faldambiyeedyadaasi uu ka soo galay dhulalka Soomaalidu ay degto oo ay ka mid tahay Jigjiga iyo Goday. Haashim ayaa la sheegayaa in weli lagu daba joogo, islamarkaana la raadinayo cidda maalgelisay, walow horeysaan idinku sheegay looga shakisan yahay haweenaydii dangalada u ahayd gabadhii la dilay iyo labadeedii gabdhood. Haashim ayaa saddex gabdhood oo uu isdhalay oo laba ay weliba si khaasa isu sii dhaleen iyo mid habaryara u ahayd si arxandarraa u dilay, jidhkoodana gogooyey. Kadibna gabadhan oo xidhiidh ka dhexeeyeen oo iyadana sidoo kale ogeyd xogtiisa ayuu ka baqay inay xogtiisa la wadaagto booliska Kenya. Sidoo kale iyadana si arxandaraa ayuu dilay. Afar gabdhood dilkooda ayaa loo haystaa Haashim, waxaana lasoo istaajin doonaa maxkamadda mar kale 2da Disembar haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Haddii muuqaalkani kusoo gaadhay, fadlan la wadaag asxaabtaada kale.